Kayfa kaana nabiyu yusabbix? Sidee buu tasbiixsan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan arkay, yacqidu tasbiixa biyamiini, yacqid isagoo guntaya atasbiix, tasbiixda wuxuu ku guntayay biyamiinihi, midigtiisa, macnaha midigtuu ku wardiyaya oo markuu wardiga tirinayo midigta. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Xubnahana waa lagu tirin karaa, anaamilka, asaabicdana way riwaayo uu Abi Daa'uud warinayo saxiixa ayay ku soo aroortay. Haddaad is tidhaahdo malaha xubnahan yaryar kuma tirin kari mayse, waxaad ku tirin doontaa asaabica iyo faraha. Biyamiinihi, midigtiisa buu markaa xadiidku tilmaamaya. Labadaba in lagu tirin kara xadiidka waa ku suganta. Wuu sababeeyeyna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, inahuna mas-uulaatun mustandaqaat, waa la su'aali doonaa buu uhi farahan, waana laga hadlin doonaa. Markaa inaad intii khayraad ku tirisay oo dhan ayuunbay sida aaladan agabkan iminka aynu dhaqdhaqaajino, batonnada garaacna u hadhadlo, si ka waadixsanba iyaguna u hadlaya, ila Ilaahay baa ku rikoodh gareeyey. Intii tasbiixaad fartan ku tirisay ama xubinta ayuunbay ka soo daynaysaa un iyaduna, tan kalena way ka soo daynaysaa, iftiinkii iyo nuurkiina wuu ka muuqanaya. Markaa inuu qofku tusbax ku tasbiixsado waxa ka fiican faraha. Allahuma ilaa dee adkaartaa faraha badan inuu dee xafidi kari waayo, tiradii ay ka badato un mooyaane, kuwanaa markaa fadli badan sidaa uu nebigu tilmaamaya. Xikmaddii buu nebigu sheego, way kuu markhaati kacayaan xubnahani, way kuu markhaati kacayaan. Waana nuur dikriganiyo, nuurkaasi jidhkaagu ku soo noqonaya, saasay markaa ku fadli badatay, iyo iyagoo markhaati ku ah, wa shaahidin wa mashhuud, adiguna mashhuud baad, iyaguna waa shaahid. Khalqiga meeshaa maalintaa waxa isu yimi waa markhaatiyo kii lagu markhaatiga awn. Saasuu rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam.